Assalaamu calaykum. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaantiin waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Maanta barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanaa dagaalkii shalay toole ka dhacay magaalada Laasacaanood iyo sidoo kale banaanbixii xalay toole ka dhacay magaalada Boorama. Ayaan doonayaa inaan wax yar oo faahfaahin ah aan ka bixiyo. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka laygaree, share garee, commentigana wixii reegaagaa ku reeb. Isku day inaad xogteennan u fiirsato, dhuuxdo. Annaga ma soo degdegno. Marka aan wax kasta xaqiiqada ka keenno ama qaabka ay tahay ayuun baan soo dhignaa. Dabcan waxaan doonayaa inaan dhowr yar oo qodob ka yara hadlo. Mid waxa weeye arrinka Boorama. Sidaa aragteen, arrinka Boorama ka socda iyo wuxuu ku bilaabmay, iyo sidoo kale maanta xaaladda Boorama, maadaama fiidiyogan hadda aan duubayo maalinteedii dambe. Shalay toole dagaalkii ka dhacay Laasacaanood, aaggaa Gooja Cadde, Maraaga, isku dhoonka aaggaa dagaalkii ka dhacay iyo khasaarihii meeshaas inaan wax ka yara taataabto. Intaasa doonaya inaan idin yara faahfaahiyo, iyo sidoo kale sawirro been ah oo la faafiyey. Waayahay, waxaan ku horeynayaa xagga magaalada Boorama ayaan ku horeynayaa. Waxaa jirta arrinkan horta magaalada Boorama waxa uu ku bilaabmay, horta meeshay wax ka dhaceen maaha magaalada Boorama. Waxa isafdhaafay, si ay xogtu igu soo gaadhay, laba nin oo ciidanka Somaliland ka mid ah. Labadaasoo markii dambe mid adiga xabadii magarasa ku dhacday oo nin dhintay, markaas u dhashay xagga iyo reer Boorama. Waayahay, halkii ciidankii joogay waxaa jirta in lasoo qaaday ninkii wax dilay ee dhibgeyste ahaa, uuna u xidhan yahay ninkii dilay. Horta xaalka uu ku bilaabmay waa sidaas. Arrinkaasi ma arrin inagu cusubbaa marka la yidhaahdo xagga ciidamada? Horta ciidanku dee waa dad inta badan qoryo isaga gaashaaman. Dhacdooyinkan oo kale hore way u dhici jireen, waxaana la marin jiray waddada sharciga. Haddaba Boorama oo ay hadda ataagayaan dadka Somaliland diidka, xagga dusha ka ataagayaan, weliba Somaliland ka baxsani, ayaa waxay u arkeen arrinkaasee dhacay chance, arrinkaa dhacay chance, inta aanay dowladdii Somaliland weli ka hadlin dilkii iyo arrimihii, aanay faahfaahin, in la raacinayo in sharciga de kolley Somaliland saad ku baratay, qof dee waxgeystay oo gacantiisa soo galay weligeed Somaliland kama bixin oo cad, ma garatay? Sida ay xoguhu nagu soo gaadhayaanna, Somaliland ayaa arrinkaa haysa oo ciidankaa gacanta ku haya ninkii la dilay iyo ninkii wax dilayba. Haddaba si loo laysaga hor keeno shacabka iyo dowladda, hadda nin kala dilay waa nin dowladda isaa ogow, ayaa waxaa shacabkii ayaa loo dhex galay, oona xataa u badnaynba dadka qaraabada. Qofku markuu dhinto dee qaraabo hoosaa sii jirta. Markaas dadkani waxa Boorama ka mudaharaadayay horta waa dad yaroo iska yaacyaacayay iyo sidoo kale ashkhaas ah Somaliland sidooda caadiga uga soo horjeeda, ama meelaha dibadda ha ka yimaadaan ama meelaha kale ha ku magarasa ha ka soo galaan. Markaas iyaga oo arrinkan u arkaya dilka yare halkaa ka dhacay chance, kuwaas oo doonaya in ay dadka kiciyaan, dadka magaranaysaa ay arrinkaa uga faa'iidaystaan, ayaga oon kala magaranaysaa isleh iyaga xagga awoodooda isku dayaya in ay kala dhex galaan dowladda iyo magaranaysaa halka shacabka reer Boorama, oo ay shacabka reer Boorama ay geliyaan dareen ah idinka waa laydin ugaadhsanaya, waxyaalo noocaasa oon weligeed magaranaysaa hore aan Somalilandba uga dhicin. Sidaa aragteen, dad aad u aragti gaagaaban ayay soo ururiyeen arrinkana. Kolleyba mar kasta arrinkan qaybaha u weyn waxa qaata arrinkan Somaliland laga soo horjeeda 90%. Maanta meesha wax ka socdaan waa miidiyaha. Aniga Somaliland waxaan kula talin lahaa dadkan waxa weeye kamarada iyo bilaayada iyo janalada iska furfurtay ee waxaan soo duubaya ha la xakameeyo si loo kala ogaado dadka. Waxa weeye qorshe kastoo lasoo sameeyo ama qorshe kasta oo maanta meel laga soo adeego, haddii Soomaaliya tahay, haddii Somaliland dhexdeed tahay, haddii Jabuuti tahay, waxa fuliyaa waa dadka youtuberada ah iyo dadka maaragtay kamarada haysta ee miidiyaha isticmaala. Dadka waxa fuliyaa waa dadka. Haddaba dadka kiliba khaldan baa laga qabtay, kiliba khaldan baa la duuduubay, sidaasaana social media loogu soo daadiyey. Saacada kabacdi wixii meeshaas dee ka dhacay waa la ogaa, waa la xaliyey. Maanta magaaladii Boorama aad iyo aad bay u degan tahay, sideedii ayay tahay. Arrinkaasina waxa uu ahaa.
Iyo kilibyada waxaa baraha bulshada soo geliyey dad Somaliland kasoo horjeeda, aan una danaynayn ninka dhintay, una danaynayn kuwa wax dilay, una danaynayn Somaliland. Horta arrinku waa halkaas, shacabkiina waa degay. Arrinkii Boorama halkaas ayuu insha Allah iskaga dhammaaday. Waayahay, aan iyada u tago arrinka Laascaanood. Horta Laascaanood waxaa ka dhacay shalay toole dagaal xoog leh. Dagaalkan xoogga leh waxa uu u badnaa madaafiic. Haddii uu ahaan lahaa kuwii aanu arki jirnay ee gacanta, waxaad arki leedahay fiidiyoyo fara badan oo baraha bulshada qabsaday. Sidaa ogtihiin, hadda askartii waxaa iska noqdeen wada youtubero iska noqdeen, xataa iyagoo qoriga ridaya ayay soo ridayaan. Waxaa halkaa fiidiyo cusub baraha bulshada soo galay, sida aan aniga hadda aan maadaama uun arrinkaa indhaha ku hayo oo ilaa shalay tooloo dhan aan la socday, hal fiidiyo nin meel cidlaa iska taagan magaalada Laascaanood, meel yar xagan ka xigta, oon sawirkiisa halkaa idiin soo dhigi doono, ayaa waxa uu iska ridridayaa qori, qorigaasoo beena oo meel hub ku khasaarinayo, uu leeyahay Somaliland baa halkaa ku jirta. Marka waxaan fiidiyowgaas ahayn oo baraha bulshada soo galay ma jiro. Taas ayaa kuu sababa ay taas ayaa kuu cadaynaysa hadalkaygan ah dagaalku waxa u badnaa madaafiic. Xagga waxyeelada, horta waxyeelo waa jirtaa, waxyeelo fara badan waa jirtaa. Sida loo kala badan yahay cid soo shaacisay, cid caddaysay ma jirto. Ilaahay ha naga qaboojiye, laakiin waxyeelo meeshaas waa ka dhacday. Ma jiraan muuqaaladan la leeyahay waxa taliyihii ciidanka Somaliland ina Bootaanba lala carcararaya, mi waa la dhaawacay? Muuqaaladan halka idin soo dhigi doona waa muuqaalo been ah, kuwaas oo la jarjaray kiliibo ay hore Somaliland u baahisay oo magaranaysaa kamaradaheeda ay caadi oo fiidiyoyo hore u baxay ahaa ayaa lasoo jarjaray, kuwaas oo la sheegayo oo muuqaaladii laysku soo hagaajiyey, codna lasoo dul saaray, ayaa waxaa leeyahay taliyihiiba wax noqday iyo waxaas. Xogtaasina meel saldhig u ah ma jiro, waxaana been kuugu filan adiga fiidiyoyada hore la isticmaalayo ayaa adiga been kuugu filan. Horta arrinkii Laascaanoodna waa inaga intaa. Maanta xaaladda Laascaanood waa noocay? Maadaama uun fiidiyogan duubayo 5-tii May, maanta waa sidee xaaladda Laascaanood? Xaaladda Laascaanood Ilaahay ha ugu wadee, horta maanta aad iyo aad bay u degan tahay, laakiin xabaddu waxay afka ka bixi kartaa mar kasta oo meeshii waxa waaye ciidamadii waa ishor joogaan. Horta xaalkii Laascaanood waa sidaa. Xaalkii Boorame iyo waxaan waxa dhaliyey ninka taliyaha ee ninka uu taliyaha u haadilay ayaa xaalka yar Booramena magaranaysa looga yara shacab yar oo wax magarada looga yara dhex faa'iidaystay. Sidaas baa deetana dadkii Somaliland xagga dusha ka mucaaradayay ee waxa weeye ay horta dadkan inta badan xagga dusha ka mucaaradaa waxba ma samayn karaan, waxba lama samayn karo haddii aan bulshada lasoo dhexgelin. Markaa bulshada dadka soo dhexgelaya ma aha dad siyaasiyiina, dad lacag ma aha. Waxa wax la siinayaa un dadka yare kamarada sita, dadka kamarada sita, sababtoo ammaanta xoogga u weyn waxaa la isticmaalaa dagaalka xagga social mediaha. Marka arrinka maanta Laascaanood, Boorama, waxa wax ku xaalku dagaalku ka kacay, taliyaha dhintay magaciisa Khadar baa la yidhaahdaa. Sidaas u ogaada, ninkii dilay waa loo hayaa. Dowladdu magarasa sharci bay marinaysaa, sidii awalba magarasa sharciga loo mari jiray. Laba qof oo isdila ayaa sharciga loo marinayaa. Xaalku waa sidaa, aad ma garanaysaa, sidaas wuxuu ogaada. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka like garee, share garee, commentigna insha Allah wixii reygaaga ah ku reeb.